Anigu ma ihi tuug, laakiin waxaana hilible. Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhowaada kanaalkeenna Waa Kuma. Qisadaan maanta idina haynaa waa mid yaab yaa makaag idinku reebi doonta. Waa qisa run ahaantii aan la fajacay markii aan diyaarinayay. Waxaan idin sidaa qisada dilaagii hiliblaha ahaa, shaqsi ka ganacsan jiray hilibka ibnu aadanka. Waa hadda ibnu aadanka. Fadlan haddaanad hore noogu xidhnayn, nagu soo biir oo subscribe taabo. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad saarto muuqaalkan like si uu gaadho saaxiibo fara badan. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ninkan aynu ka hadlayna maanta waxaa lagu magacaabaa Carl Grossman. Wuxuu dhashay 13-kii Disembar 1863 sanadku markuu ahaa, wuxuuna ku dhashay waddanka Jarmalka. Ninkan hooyadiis iyo aabihiis lama aqoonin, wuxuuna kusoo koray xerada agoomaha, halkaas ayuuna kusoo barbaaray. Markii uu qaangaadhi kadib wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado. Shaqooyin badan ayuu isku maray ilaa ugu dambeyn uu noqday hilible, amba wuxuu bilaabay inuu ka ganacsaday hilibka. Muddo uu shaqadaasi waday wuxuu yeeshay macaamiil fara badan. Hilibkuna kumuu noqon jirin mid baarixi ah amba kumuu raagi jirinba. Wuxuu ahaa shaqsi gacan furan, si fiican u fahamsan la macaamiltanka dadka. Ninkan Carl waxa uu ku ekaa shaqadiisa oo muusan guursan. Wax walba oo soo galana wuxuu ku dabari jiray naftiisa, cid sugaysaana may jirin. Wuxuuna sheegay in sababta uu guurka u diiday ay ahayd cabsi uu ka qabo inuu dhalo ilmo. Micnaha ninkan wuxuu ku soo koray nolol adag, nolol hooye iyo aabba la'aan ahayd. Carruur badan oo derbijiif ahayd ayuu soo arkay, oo wuxuu ku fikiray in ilmihiisu derbijiif noqon doonaan haddii uu dhinto oo uu geeriyoodo. Sidaa darteed ayuu u diiday inuu guursado. Carl wuxuu sidaa kusii socdaba, ugu dambeyn magaaladii Berlin waxaa ka dhacday hilibla-aan baahsan. Waa magaaladii uu ka shaqaysan jiray, waxayna ahayd xilligii dagaalkii koowaad adduunka aada u saameeyey dhammaan qaaradaha Yurub. Magaalada Berlin waxay ahayd tan ugu daran, ileen waa halkii ay dagaalka kasoo abaabulayeen. Ganacsigiisii ayaa cidhiidhi galay, xoolihiina qaali ayay noqdeen. Ninkan Carl wuxuu waayey meel uu ka soo iibsado hilib amba uu u doonto. Ganacsigiisina hakad ayuu galay, ileen wax walbaa cirka ayay isku shareereene. Meel ayuu fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro sidii uu ku heli lahaa hilib si ganacsigiisuna uu u sii socdo una helo wuxuu noloshiisa ku dabaro. Wuxuuna ka dhaadhaciyey nafsadiisii haddii la waayo hilibka xoolaha, weli in aan la waayin amba la heli karaba hilibka ibni aadanka. Subxaana Allah, walciyaadu billaah. Wuxuuna qaatay go'aan noloshiisa wax ka bedelay, go'aan ka dhigay gacanku dhiig leh. Wuxuuna bilaabay inuu ka ganacsaday hilibka ibni aadanka, gaar ahaan hilibka dumarka. La yaab. Wuxuuna tegi jiray baararka amba night clubska, aduu meelaha lagu sameeyo fawaaxishta amba lagu tuntaba. Wuxuuna halkaa ka soo wadan jiray dumarka jidhkooda ka ganacsada. Ninkan wuxuu aada u ugaarhsan jiray amba uu aada u jeclaa dumarka aan caatada ahayn ee buurbuuran. Macnaha kuwa caatada wuxuu isleeyahay amaan hilib badanba laga helaynin, markaa hilib badan wuu u baahnaa. Sidaa darteed wuxuu la sheegaysan jiray amba wuu ugaarhsan jiray dumarka kuwooda cayilan amba buurbuuran. Gurigiisa ayuu usoo kaxaysan jiray, ileen waa kuwa marka horeba taagnaa, yaa halkan naga kaxaystee. Yaab, khamri aad u badan ayuu siin jiray. Kadibna bismillah, Allaahu akbar, wuu gowraci jiray. Istaakfurla, ninkan gaal ayuu ahaa, bisinkana mabuu aqooni leene, mise biniaadanka bisinka looma qabto. Markii ay sakhraan noqoto ee ay miir beesho ayuu gowraci jiray. Kadibna hilibkeeda ayuu si tartiiba habeenkaasoo dhan u jarjari jiray. Intuu haragga ka siibo, markii uu waagu dilaaco ayuu hilibkeeda suuqa geyn jiray, kadibna soo iibin jiray. Dadkuna aad ayay u jeclaayeen oo macaamiishiisu aad ayay usii farabadatay kadib markii uu bilaabay ka ganacsiga hilibka dumarka. Sidoo kalena hilibkan isagoo shiilan ayuu geyn jiray maqaaxiyaha, xitaa mararka qaarkii intuu shiilo Ayuu roodhida dhex gelin jiray, kadibna wuxuu ku iibin jiray waddooyinka magaalada Baarliin. Ninkan ganacsigiisii korokac ayuu sameeyey, hantidiisina way sii badatay, oo hilib qiimo jaban misena aada u macaan ayuu dadka u keeni jiray. Markii la weydiiyo ee la dhaho hilibkan waa macaan, halkeed ka keentay? Wuxuu dhihi jiray waa hilib doofaar. Carol wuxuu sidii kusii socdaba oo habeen walbaba kilaabyada aado, hilibka uu iibin lahaa berina ku dhafro jarjaridiisa iyo maqaarsiibidiisa, islaan walbo habeenkaas kawaanka u saaranna ku sameeya. Sidaa waxaa dhacday sidan: habeen habeenada ka mid ahayd, 21-kii Augosto sanadii 1921-kii, wuxuu tegay kilaab, waa meelihii uu aadi jiray. Cabaar ayuu boodbooday oo khamri cabay, kadibna waxay sheekaysteen islaan iyaduna aad u cabsanayd, waxayna isku waafaqeen inay habeenkaa isaga raacdo. Sidii ayuuna u soo watay. Islaantu aad ayay u cabsanayd, laakiin xoogaa miir ayay lahayd. Markii uu keenay guriga ee guriga lasoo gaadhay la yimid, wax yar kadib waxay aragtay ninkii oo midi halkeeda kula soo socda. Way qaylisay islaantii oo way dagaalantay. Waxaa qaylada maqlay nin ay deris ahaayeen Carol. Ninkii islamarkiiba wuxuu wacay oo uu garaacay booliskii ugu dhowaa, oo isagu muu soo aadin guriga Carol. Booliskii way yimaadeen, inkastay soo daaheen xoogaa, waxayna si xooga ku galeen gurigii Carol. Askartii waxay arkeen amba ay la kulmeen wax ka yaabiyey, waxayna arkeen ninkan oo ayna ka qasnaynba saaxiibka xabad sigaar afka iskaga haystaaba, lug bilaadanna meesha ayay sulan tahay, maqaarkii ayuuba ka siibayaa qofkii uu dilay. Sidoo kale waxay arkeen islaantii uu gowracay madaxeedii oo yaalla meesha. Ciidankii hal mar ayay ninkii xadhiggii ku boobeen, waxayna si toosa u geeyeen steeshinka booliska. Julaay 5-teedii sannadii 1902-dii ayaa lasoo istaajiyey maxkamadda, waxaana la weydiiyey su-aalo fara badan. Wuxuuna maxkamadda ka sheegay inuusan ahayn tuug. Micnaha wuxuu yidhi: "Anigu tuug ma ihi, weligiina ma cunin xoolaanan lahayn, laakiin waxaan ahay hilibla jecel shaqadiisa hilibka, hilibka oo qaali noqday awgeed ama darteed ayaan dumarkan u gowraci jiray si ganacsigayga uusan iiga istaagin." Waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Waxa lagu soo celiyey qolkii uu xabsiga kaga jiray. Markii la gaadhay subaxda xukunka lagu fulin lahaa, waxaa la arkay Carl Grossman oo lagu dhex daldalay qolkii uu ku jiray. Inkasta oo ay u badan tahay inuu isagu isdilay, inta uusan dhiman ka hor ayuu fartees ka jaray, wuxuuna dhiigiisa ku qoray gidaarka xabsiga fariinu dhigan sidan soo socota: "Anigu waxaan ahay nin faqiir ah, laakiin waxay ag deganaa tuug aad looga naxo. Haddana wuxuu iigu yimid xabsiga, wuuna i daldalay, wuxuuna hadda si farxad leh u dhex mushaaxayaa waddooyinka Baarliin, wuuna soo noqon doonaa si uu ii dila mar labaad, laakiin si kale." Muxuu uga jeedaa fariintan talow? Booliskii baadhitaano fara badan oo ay sameeyeen waxay raadiyeen ninkii uu sheegayay dilaagu, laakiin wax natiijaa may helin. Halkaas ayay ku dhammaatay qisada Carol Grossman, amba kanwaalihii ka ganacsan jiray hilibka dadka amba hilibka dumarka. Saaxiib, halkaas ayuu ku eegyahay muuqaalkeena maanta. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noola dhammaysatay muuqaalkeena maanta. Fadlan channelka subscribe dheh haddaad rabto muuqaalada sidan oo kalea inaan soo badino. Fadlan like dheh, commentigana fikirkaaga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.